Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey ololo bannayn iyo weliba dhisidda waddooyin casriya ka waday bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Dadweynaha qaar ku ganacsada suuqaasi ayaa si weyn waddooyinkani muhiimka ugu sacabatumay.
Howlgalkan ay dowladda hoose ka fulisay, haddaanu shacabkan aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo shacabka horumarun buu doonayaa. Waad arkaysaa imika waddadii istaraatiijiyga aad arkayso iyo quruxda ka muuqata magaalada iyo bilicdii aad ay ku qaadan. Maayirka waxaan leeyahay hore u socaan leeyahay.
Weeye waan anagoo dadkii suuqa ku ganacsanayna magaalada caasimadda bilicdeeda maayirkii si wanaagsan ayuu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay horuu soco waddo qaabkaan u arkayno si wanaagsan ayay u wadaan.
Marka hadda iminka mar haddii ay caasimaddii iskaratay oo Ilaahay garansiiyey inay bilicda wax ka qabato, qashinkana iska qaado, waa alxamdulilah, waanu soo dhaweynana.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanku waxa ay farta ku fiiqeen in bilicda Hargeysa ay dilayaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, xargaha laydhka iyo weliba isgaarsiinta ee sida weyn ugu dhex daadsan magaalada.
Shirkadaha laydhka iyo kuwa isgaadhsiinta birahan ay magaalada ka taageen aan qaabka lahayn ee ilaa maalin hore loogu baaqayey lalahaa soo gala oo ka hagaajiya birihiina magaalada ka hagaajiya, ee aan ilaa hadda aanay muuqan muxuu ahaaye wax dhaqdhaqaaqa u samaynayaan. Waxaan leeyahay please and please, waxa weeye birahan cagafyadii xidhay ee baabuurtii qashinka guraysa xidhay ee dariiqii kala xidhay, shirkadihii lahaa ha u yimaadaanoo waxa ka qabtaan si deg dega.
Waxaan u sheegay dadweynaha reer Hargeysa, waxba lama qabanayo iyo marka hawshii la bilaabo waxba ma tarayno oo wax gacan ma siinayno dadkii, labadaas qaban mayso. Iyagoo dadku dad wanaagsana magaalada degani oon dad xun aan ahayn.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Yoonis Aadan oo Juxa ku magac dheer waxa uu isna halkaasi ka sheegay.
Maanta laga bilaabo markaanu bannayno ee aanu waddooyinka dhigno ee marmarka iyo waddooyinka la isgaadhsiiyo, ganacsado kasta waxaanu kula xisaabtami doonnaa hortiisa wajaadiisa. Hadduu berande ka dhiso, hadduu dalaayad ka kireeyo, hadduu shaah ka kireeyo, hadduu maqaaxyahan yareeree suuqa ku jira cuntada ka kireeyo, intaba waanu ganaaxi doonaa. Hadduu qaadla ka kireeyo.
Ugu dambayntii ku-xigeenka duqa Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne waxa uu sheegay in golahooga deegaanku dhinaca horumarka ay u tallaabsadeen, bulshadana ay ka sugayaan inay dhaqaalaha bixiyaan.
Muwaadin, arsaaqda waddada taallaa guriga dhexdiisana way taallaa. Please ha la furo suuqyadaa waaweyn ee suuqaa weyne inji uu ka mid yahay. Taasi waa ta suuqa waanu qurux badnaysiinaynaa, waxaynu u ekeysiinaynaa bartamayaasha caalamka suuqyada waaweyn. Waxaasoo dhan lagu qabanaya, waxaasoo horumara lagu samaynayaana waa cashuurta. Haddaad cashuurta bixiso, horumarku wuu sii labalaabmaya, wuu sii saddex jeer laabmaya, wuu sii afar jeer laabmaya. Waxaan idinka codsanayaa, cashuur la'aan waxba lama qaban karo. Waxaan wax ku qabanaynaa waa cashuurtii. In aad cashuurta bixisaan oo hadday taliisanka tay bixisaan oo hadday ardayda tay bixisaan, cashuuraha markuu muwaadinku bixiyo, annaguna waxaa halkaa ka arki doontaan waxqabadkiinoo sii labalaamo, sii saddex jeer laabma. Waayo lacag la'aan waxba lama qaban karo. Xabashadu waxay tidhahdaa gasamaa leh samaa mingidhaa leh. Ninkii lacag haystaa laami buu cirka ka samaystaa.
Ku-xigeenka duqa Hargeysa oo aan weydiiyey su'aal ahayd bal waxa uu ka odhanayo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Master Daarood oo dhowaan dowladda hoose ee Hargeysa eedeeyey iyo jawaabta uu arrintaasi ka bixinayo, waxa uu yidhi.
Waxaanin Badriyow, su'aal wanaagsan baad weydiisay, laakiin jawaabteedu waxa ay tahay madaxweynaha qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha uu naga mamnuucay waxa ka mid ah in aanay institutionada dowladdu TV-ga iskaga jawaabin. Qaladna qalad laguma saxo. Hadduu TV-ga naga weeraray, hadduu TV-ga nagala hadlay, annagu sifo kaloo sharciyaanu maraynaa. Halkan wax ka mudan ka odhanayaa ma jirto iyo jawaabaan maarayay uga celinaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.